Xafiiska Cadaaladda Dowlad Deegaanka Soomaalida ayaa warqad soo qabashaha u jaray lix qof oo qurbo joog ah oo loo haysto eedeymo la xiriira dilkii dhowaan ka dhacay magaalada Wardheer ee gobolka Doolo. Mas'uuliyiinta ayaa sheegay in lixdan qof lagu tuhunsan yahay inay si weyn uga dambeeyeen dilkii isku dhacyadii gobolka Doolo, gaar ahaan dilkii lagu fuliyay dhalinyaro xiri ah oo ku sugnaa masjid ku yaala magaalada Wardheer. Wasiir ku-xigeenka xafiiska cadaaladda dowlad deegaanka Soomaalida oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, isagoo caddeeyay in baaritaano qoto dheer ay sameeyeen hay'adaha amniga iyo cadaaladda lagu ogaaday in lixdan qof ay door weyn ka qaateen horinta colaadihii soo noqnoqday ee gobolka Doolo. Wuxuuna sheegay in cadeymo ku filan oo muujinaya inay ku lug lahaayeen horinta colaadii iyo dhacdadii ugu dambeysay ee lagu dilay lixdan dhalinyarada ah loo hayo. Sidoo kale, wasiir ku-xigeenka ayaa sheegay in hay'adaha amniga ay heleen xog dhammaystiran oo la xiriira kooxdii falka dilka foosha xun fulisay, isagoo ciidamada nabadgelyadu ay ku raad joogaan xubnahan lagu eedeeyay gacan ku dhiiglanimada, rajaduna ay tahay in dhowaan lasoo qabto dhammaan eedeysanayaasha. Lixdan qof ayaa 17-dii Sebtembar lagu dilay magaalada Wardheer ee dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaas oo ahaa dhalinyaro xer ah. Rag hubeysan oo heybtooda la garanayn ilaa hadda ayaa soo weeraray xerta xilli laga baxayay salaada cishaha, waxayna ku dhex dileen masaajidka ay wax ka baranayeen, sida ay sheegayeen warar la helayo. Lixdan qof ee la dilay shan ka mid ah waxay ka soo jeedaan hal qoys, waxaana dilkooda lala xiriirinayaa aano qabiil.